Maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely. Waa mar kale iyo Lovely Channel iyo ciid almubaarak, ciid al adxaa iyo macmacaankii ciidda. Maanta waxaan idiin wadaa xalwadaas aad ujeedaan quruxda. Waa 1 kiilo oo rubuc dhiman, kiilo dhan ma ahan, waa kiilo rubuc dhiman oo xalwada, insha Allah. Yaa way adag tahay si qiyaasta waxaan ku leeyahay aad u keentid kiilo rubuc dhiman. La socda videogii bilowgii dhamaystirka, insha Allah. Ciidan al adxa waa ciidii hilibka iyo maasha Allah, laakiin koley casarka marka lagu yimaado ee dadku kusoo booqdaan, ilmuhu ku yimaadaan, hilib ma rabaan. Waa inaad macmacaanka iyo buskudkii iyo alaabalaabtii waxaan ku leeyahay aad hordhigto. Yaa maasha Allah, xalwadda soo eegta waad ujeedaan, asxaabey. Tii hore tan ayaa ka khatarsan, maasha Allah. Kalarkeeda waad aragtaan. Yaa miiskaaga camiro. Aniga waxaan idinla qaybsanayaa uun xalwadda, laakiin alaab kaloo macmacaan kalena waan sameeyey, waad arkaysaan videoga bilow dhamaystirka la socda, asxaabey. Waa kaas nuskiila. Haddaad rabtid intaas ayaad sameysanaysaa. Nuskiilaaga waa 3 bakeeri oo biyo ah, nus bakeeri oo waranga ah iyo 2 bakeeri oo sonkora, laakiin aniga kiilo 3 kiilo wax dhiman ayaan rabaa. Joos ayaan halkaa ku haystaa, qolofka waan ka qaadayaa, waad ujeedaan, waan soo tumayaa. Waxaan haystaa oo kale sonkor, 3 bakeeri oo sonkor halkaa ku haystaa, hal bakeeri oo afka ka xiran may oo wax dhiman, bakeeri wax dhiman oo waranga ah. Waxaan haystaa heel iyo joos oo isku soo shiiday. Waxaan haystaa lows iyo sisin. Jooska waan tumayaa maanta, ma shiiday, asxaabay. La socdo, waa xalwada la sameeyo midda ugu fudud waa taa. Waan soo tumay, heylna dhinacan ka saaray. Kaasna waa lowskii iyo sisintii. 4 bakeeri oo biya ayaan ku shubayaa, asxaabay. Hadda 4 bakeeri oo biya ayaan ku shubay, laba xabo caleenana waan ku darayaa. La socda, waan idiin sheegay, waa kiilo rubuc dhiman, waa kiilo tumin dhiman. Warangada koobku ma buuxo, haafna maahan, waa haaf sare. Maad fahanteen baan malaynaya. Markay buuxdo kiilo ayay qaadataa, laakiin ma buuxo koobku, wuxuu ahaa haaf sare. Koobkii shanaad waa kaas, waan ku qasanaya, warangadan ku qasanaya. Marka total biyahaygu waa 5 bakeeri iyo 3 bakeeri oo sonkora. Fiiriyaa, kiilooga waxaa la sameeyaa waa 4 bakeeri oo sonkora iyo 6 bakeeri oo biyaa iyo hal bakeeri oo afka ka xiran oo waranga. Nus kiilo markaad sameysanaysid xalwada waa 3 bakeeri oo biyo ah, nus bakeeri oo ah warango yaa iyo 2 bakeeri oo sonkora. Aniga waxa weeyaan sonkortayda 3 bakeeri. Hadda nus kiilo way ka badan tahay, kiilona ma gaarayso. Waad fahanteen baan malaynayaa. Wax adiga waxaan ku leeyahay ilaa waxaa ka dhiman tumin ama rubic, may tumin baa ka dhiman. Haa, waa nus kiilo, adigu waa kiilo tumin dhiman ama kiilo rubuc dhiman. Yacni waqooyi waxaa dhinaca waqooyi tuminka waxaa loo yaqaanaa waa rubuc. Yaa qeybta Xamar, reer Xamarka rubuca waxaa u yaqaanaa nus kiilooga ka kasii yar ee rubuca. Waad fahanteen. Waqooyiga rubuca waxaa loo yaqaanaa nusradol. Nusradol yaa waa nusradol iyo rubuc laysku daray, kiilo wax dhiman. Okay, waan ka saaray shaahigii iigu karayay. Warangadii ayaan ku daray, waan walaaqay. Haddaba qeybtii walaaqa intaanay markaanay fadhiisanayso waa inaad xoog u walaaqda, asxaabey. Xoog waa inaad ku xoogsatid ood walaaqdid. Waa taas, maasha Allah, sidaas ayay tahay. Weli kumaan bilaabin. Subagii iyo saliid ayaan isku darsaday, subag saafi iyo saliid ayaan isku daray. Aakhirkan subag saafi ayaan ku darayaa, waad fahanteen. Laakiin hadda kariinka hore subag iyo saliid ayaan isku daray, kumaan bilaabin weli, insha Allah. Weli kumaan bilaabin, laakiin waan ku bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa subagii iyo saliiddii isku darsanaa, waa kaas. Markaad ku daraysidna in yar oo heyla iyo in yar oo joosa ayaad ku daraysaa. La socda, Markaad ku dartid subag iyo saliidaba, ama saliid ku karso ama subag ku karso, jooska iyo haylkana waad ku daraysaa. Asxaabay, saa ula socdaa. Waqti bay qaadataa, ugu yaraan hal saac ay qaadataa ama 50 daqiiqo. Xalwadu ciyaar ciyaar uma bislaato, inaad waqti fiican siiso weeyaan. Dabkuna yaanu xoog xoog kaaga badanin, meel dhexaad ha ahaado. Waa kaas, asxaabey. Markaad aragto saliidda inay liqday, haddana ku dar. Hadda waxaan ku daray hal qaado oo subaga. Waad ujeedaan, videoga maan wada duubin, insha Allah kolba dhexdhexdaan idinka qabanayaa. Xoogaa bay soo saarneyd, hadda dabool ayaan dhag ku siinayaa, kolba waan iskaga tegayaa iyada. Xoogaa markaan ka maqnaaday ilaa iyo 10 daqiiqo ayaan kolba kusoo noqonayaa oo aan qaadada dhex gelinayaa. Kow iyo kala bar midna ma joogto weli, weli ma dhawa, ma dhadhawa, yaa ma dhawa. Daboolkan ku dhejinaya, waan iskaga tegayaa. Yacni 10 daqiiqo ka bacdi baan kusoo noqonayaa. Saliiddii afka soo martay, laakiin waa been, may tufin. Markaad walaaqdid, yaa saliidda wuu liqayaa. Weli waan walaaqayaa, asxaabey. Kow iyo kala bar midna ma joogto, ma dhadhawa, ma dhadhawa. Baashan waqti bay qaadataa, maasha Allah. Udgoonkeeda waxaan ku leeyahay xaafadaha shanaad ayaa laga soo urinayaa, maxaa yeele waa subaga iyo jooska markay isku dhacaan, yaa ur yaroo unique ah bay siisaa xalwadda. Xoogaa weli weli ma dhowa, waqti bay weliba sii saarnaanaysaa, insha Allah. Iska raalli ahaada, asxaabe, videoga waa idinku dheereeyey. Yaa hadda waxaan ku daray qeybtii u dambeysay ee jooska iyo haylka ahaa. Mardha waxay soo tufaysaa saliidda, oo saliiddii subagii waxaan ku leeyahay ayaan ka gurayaa. Alaab badan baan sameeyey, buskud iyo macmacaan kale ayaan sameeyey, keegii, laakiin xalwadda bes baan idinla qaybsanaya, insha Allah. Kuwa kalena gooni baan idinku soo gelin doonaa, insha Allah. Muhiimaddu waa xalwadda, insha Allah. Xalwadan oo caano lagu sameynayo, caano lagu karinayo, insha Allah waan idiin soo gelin doonaa. Waa ta ugu macaan xalwad, xalwadda ugu macaan xalwad lama dhexeeyo, xalwad caano, yaa maasha Allah. Waan idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Maantaan rabay inaan soo geliyo, laakiin time ayaan waay, xoogaa caanaha iga kala go'ay. Intaan waxaan ku leeyahay supermarketka aadayaan caana soo gadanayna waan ka wahsaday. Yaa maadaama aan soomanaa, waxaan siray waxba ha tegina, iska dah, xalwad caadiya karso. Marka xalwad caadiyaan sameeyey, insha Allah. Marka dambe aan xalwad idiin soo gelinayo, xalwad caana idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Xalwad caanaha waxba kagama gedisna tan kale. Qaybtii biyaha aad ku shubaysay unbaad caano kaga dhigaysaa. Lixdii bakeeri ee biyaha, 6 bakeeri oo caanaha ka dhigay. Waad fahanteen, wax biyo ah laguma karinayo, caanaha unbaa lagu karinayaa. Waa taas farqa u dhexeeya wataa. Macaankana baan ku yiri, bismillaahi raxmaan raxiim, yaa waad yaabaysaa. Hadda subagii ayay soo tuftay, subagii ayaan isleeyahay aad ka dhurtid, insha Allah. Weli laakiin si fiican uma ay soo wada tufin. Okay, bahasha dhedheeldheel uma bislaato. Bisaylkeeda ma aragtay, aad ayuu waxaan ku leeyahay u adag yahay.
Kole mar dhow insha Allah waxay soo tufaysaa saliidda. Subagii baan ka dhurayaa mar dhow. Waad ujeedaan asxaabeey, weli diyaar ma ahan. Mar dhow insha Allah oo iska diyaar bay iska noqon doontaa. Waxaan sameynayaa kolba waan walaaqayaa, kabacdi daboolka ayaan u dheereynayaa, waan ka tegayaa 10 daqiiqo meelahaas ay haddana kusoo laabtaa, fiirinayaa inay isku dhegtay. Yaa 10kii daqiiqaba mar baan imanaya oo fiirinaya asxaabey, ma dul taagnaan kartid baa 45 daqiiqo ama saacad waa inay waxaan kule dabka saarnaato. Yaa hawsheedu ma yara. Yaa inkastoo ciidani tahay ciiddii hilibka, ciiddii hilibka maasha Allah, xaafad kastaba hilib ayaa ka dhegan, laakiin casarkii waa loo baahan yahay macmacaan. Yaa baruurtii hilibkii waxaan kule la iskaga biiyo. Caruurta markay ku yimaadaan oo kale hilib ma rabaan, waxay rabaan wax macmacaan, xalwad iyo buskud iyo alaab alaabtaas, xasiir iyo waxaasay rabaan. Yaa marka waxaan sameeyey xoogaa yaroo mandaasi iyo buskud iyo xoogaa sambuus, alaab dhan baan sameeyey, laakiin idinka xalwadda keliya ayaa idinla wadaagaya asxaabey. Xalwadan kiilo wax dhiman ah, waa kiilo wax dhiman, tanaa idin wadaagaya maasha Allah. Kiiliyo bar bay noqonaysaa marka ay diyaar noqoto insha Allah. Ma dhawa xalwadani, ma dhawa karitaankeeda, waxaan kule ciyaar ciyaar ma ahan. Yaa waad ku gubanaysaa. Markasta waxaa fiican digsi weyn iyo qaado oo qori ah ama qaado caaga haddaad diidayso inuu dherigu kaa xoqoqmo. Qaado weyn oo dheer, qaado dheer waa inaad ku samaysid, haddii kale saliidda way kugu soo duulduuleysaa, way ku gubaysaa. Markaa ka taxadara in aadan ku gubanin, bahashan aad bay u kulushahay. Saliid la karkariyey waad garanaysaa, qof kastaaba wuu ku gubanayaa. Insha Allah mar dhow waxay soo tufaysaa saliidda. Saliidda ayaan ka dhuri doonaa iyo subaga. Waa kaas, waan ka dhurayaa. Koley haddana mar kale way soo tufi doontaa, haddana waan ka dhuri doonaa, laakiin ma dhadhawa, ma dhadhawa asxaabee, ma dhadhawo. Kow iyo kala bar ma joogto. Kolba waxaad adiga aad u malaynaysaa inay soo bislaatay, laakiin qaadada markaad saa u dhex marisid, aad saa ugu qaadid, waxaad dareemaysaa inay jilicsan tahay oo ay waxaan ku leeyahay biyo biyo tahay. Waad aragtaan, waa jileec, aad bay u jilicsan tahay, weli ma dhawa. Marka ay bislaato, hadda xoogaa way soo dhow dhowdahay. Lowskii iyo waxaan ku darsaday iyo sisintii asxaabay, sisinta duba, yaa lowska laftirkiisa yaro duba, yaa markaasay udgoon waxaan ku leeyahay noqota. Sisinta iyo xabaasuuda markaad wax ku darsanaysaan yaro duba haddaad doonaysaan udgoon inay idiin noqoto maasha Allah. Hadda waa iska diyaar, laakiin weli diyaar ma ahan, weli waqti baa u haray, weli diyaar ma ahan. Waa taas, kole waa diyaar insha Allah. Xoogaa yar baa u haray. Meel kasta oo kaa kharibaysaa, shoolada way kaa kharibaysaa, saliidda meel kasta way ku duulduulaysaa. Marka shaqo dhan markaad ka qaadidna, shaqo dhan waa inaad waxaan ku leeyahay ka qabatid, shaqo ka qabatid gaasta, haddii kale saliidda gudaha kaa gelaysaa. Dhow markaad wax ku karsanaysid qiiq bay kuu keenaysaa. Yaa saa markaad uga qaadid oo xoogaa ay kuu qabowdo gaasta, yaa shoolada, markiiba waa inaad waxaan ku leeyahay dhaqdid ood ka dhaqdid saliidda ku duulduushay.
Weli maaha diyaar, xoogaa dhan baa hadhay asxaabee. Diyaar, waa diyaar mar dhow. Diyaar markay tahay sidaas ayay waxaan ku leeyahay isku raacaysaa. Saliidan xoogaa ka yar dhuraya haddana. Maasha Allah, waa ka asxaabay, waa diyaar. Markay diyaar ka tahay way isqabsanaysaa qaadada, hal mar ayaad waxaan ku leeyahay xitaa ka ridi kartaa. Waa taas, waa diyaar, waa diyaar insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa, waan ka qaadayaa hadda asxaabey. Waa taas. Saliiddii haddana ka dhurayaa inta aanan ka qaadin. Waa taa, eeg markay bislaanayso, markay diyaarka tahay waa ta qaadada waad ku qaadi kartaa, saasaad qaadada ugu qaadi kartaa. Hadda waa diyaar, waan ka ridayaa insha Allah. Wax yar ka bacdi waan ka ridayaa. Waa taas, saasay soo baxday, maasha Allah. Xalwadii waa taasaa, alaab bay soo baxday, quruxda waad arkaysaan. Xoogaa saliidda subaga halkaa farfadhiyaan rabaa inaan ka qaado, subag badan baa la socda, waan ka qaadayaa insha Allah. Wax yar oo waxaan ku leeyahay bahashii sisinana waan ku dul decoration baan uga dhigayaa. Sisin yar ayaan ku dul daadinayaa asxaabey. Saas ayay kusoo baxday xalwadii, maasha Allah. Waa taas quruxda. Yaa alaabtii kalan diyaariyana waa kaa, laakiin xalwadun baan idinla share gareeyey. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa daawashada videoga asxaabta qaaliga. Sidaad noogu xidhan tihiin aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Like-ta, commentiga, subscribe haddaydan hore noola joogin. Usii share garee asxaabtaada, ehelkaaga, faamligaaga si ay uga faa'iidaystaan insha Allah.
Isku daya idinkana, insha Allah. Wax kasta waa la isku dayaa, yaa wax kasta waa la isku dayaa, qiyaasta un bay ku xidhan tahay, asxaabey. Qiyaasta kiilooga xalwadda waan idiin sheegay: 6 bakeeri oo biyo ah iyo 1 bakeeri oo waranga iyo 4 bakeeri oo sonkora. Nus kiilooga xalwadda yaa waa 3 bakeeri oo biyo ah, nus koobka nuskiisa oo waranga ah iyo 2 koob oo sonkor ah. Nus kiilooguna waa intaa. Subaga iyo waxaan kale qiyaas uma baahna. Qiyaasta waxaa u baahan biyaha iyo warangada iyo sonkorta. Waan idiin sheegay se u jiitamaysa, waad aragtaan. Xalwadu waxay noqotay eesh calaa ah oo kaale iska araga, yaa udgoonkana waad yaabaysaa. Kole xalwadu waxaan ku leeyahay waa xalwad, waa sonkor iyo subag la isku daray oo kole caafimaadka uma fiicna, laakiin Soomaali haddaan nahay kale xalwadda annagu waa yaa waan iska samaysanaa, waan iska cunaa, caafimaad iyo caafimaad darraba, laakiin kale way isdhaamaan gurigaaga
Maanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey.
yaa taasaas u jiitamaysaa xalwadda, waana sidaa u jiidanto. Lowskii waan dubay, saas u ekaaday isagana quruxda.
Isaga.